Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii caalamka oo caawa idinkaga imanaya istuudiyaheena magaalada Birmingham.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinkaga imaanayay Somali Sat stuudiyiisa magaalada Birmingham. Waxaan idiin akhrin doonaa warkaas anigoo ah Cabdulaahi Sheekh Isxaaq Wariir. Warkii oo kooban. Waxaa magaalada Muqdisho laga furay cisbital lagu magacaabo Warda ayaa waxaa la sheegay in lagu daaweyn doono barakacyaasha ku sugan magaalada Muqdisho, kaasoo weliba la sheegay in lacag la-aan uu yahay. Waxgaradka gobolka Bari ayaa siyaabo kala duwan u cambaareeyey dil lagu geystay mudane ka tirsan baarlamanka Puntland magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha guud ee cisbitalka Hargeysa ayaa waxaa la sheegay inuu xilka ku wareejiyey agaasime cusub. Banaanbaxyo kala duwan ayaa ka dhacay magaalooyinka ugu waaweyn wadanka, iyagoo la sheegay in maanta si weyn uga bilaabmay banaanbaxyo isdaba joog ah. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaa magaalada Muqdisho laga furay cisbital lagu magacaabo Warda, kaasoo la sheegay in lagu daaweyn doono barakacyaasha ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo weliba daawada la isticmaali doono ama daawada laga bixin doono ay tahay lacag la-aan. Warkaasina waxaa inoo soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho, Farxiye Maxamed.
Iyadoo muddooyinkii dambeba xaafado fara badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ay soo gaarayeen qoysas barakacyaal ah oo abaaro darteed uga soo cararay gobollo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, ayaa qoysas u badan haween iyo caruur ayaa badankood waxa ay yihiin kuwo la ildaran cudurro kala duwan, waxaana ay tahay cabashada ugu daran xilligan ay muujinayaan barakacyaasha caafimaad xumo iyo hoy la-aan. Iyadoo sidaa ay jirto ayaa haddana baaritaano caafimaad oo lacag la-aan ah iyo dawooyinba waxaa u bilaabay maalmihii ugu dambeeyey dadkani isbitaal la yidhaahdo Wardo oo ku yaala degmada Waaberi. Waxaana aan wax ka weydiinay qaabka uu wax ugu qabto isbitaalka qoysaskani danta yar Doctor Isxaaq Xasan Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalkaasi.
Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, ama bacd. Bukaano kala duwan ayaa noo imaada. Bukaanadaasi xanuun ay qabaan, xanuunada kala duwan waaye, sida malaariyada iyo waxyaabaha la yidhahdo infectionada ay Soomaalida taqaano, iyo caruurta oo da'dooda ka yartahay 5 sano, cudurrada la yidhaahdo jadeecada iyo shuban biyoodka iyo cudurrada faafa ayaan ka daweynaa si tabarucaada, wax lacag lagama qaado. Haddii qofka shaybaar u baahdo oo dhiiga laga qaado ama kaneeca ay hayso ama baalka waraawo yaqaanaan Soomaalida oo syphiliska, dhiiga loo dirayaa. Dhiiga shaybaarka anaga le anaga meesha noo yeelaa, lacag la'aan baa lagu qaadaa, wax lacag laga qaato tabarucaada.
Bukaanadu marka ay dhakhaatiirtu u yimaadaan kadib waxaa loo diraa sheybaar ku yaala isla isbitaalka. Waa kan sheebaariste Maxamed Cumar Muudey oo sharaxaya cudurrada ugu badan oo ay ka helaan dadkani.
Waxyaaba badan aan ka baarnaa bukaanada waxaa ka mid ah kaadida oo kale, infectionka saxarada oo kale oo saxarada inta badan dhiba ayaan ka baarnaa. Dhinaca dhiigga oo kale waxaan ka baarnaa HB-ga. Waxaa kaloo aan ka baarnaa sidoo kale VDRL-ka ama isfiilitada. Waxaa kaloo ka baarnaa sidoo kale iyadana tiifowga oo kale, malaariyada oo kale iyo cudurro fara badan aan soo koobi, sida xaakada oo kale oo TB-da aan ka raadino, dheecaanada oo kale qaarkood sida malaxda ay ka imaata dhegaha, meelaha qaarkood oo iska soo barbara ashiista oo talaarada loo yaqaano oo kale, balbalaariyada oo kale, waxyaabo fara badan ayaan ka baarnaa.
Sidoo kale intii aynu ku sugnayn xaruntani caafimaad waxaan kula kulannay qaar ka mid ah bukaanadii ku jiray isbitaalkaasi oo ay ku jiraan qaarkood umulo.
Isbitaalka waxaa laga keenay xanuun, waa isbitaal fiican, waa ku dhalay, alxamdulilah.
Xanuunkii foosha miya?
Haa.
Bal ka waran, ma nawaaxiga isbitaalka miyaad degantaa mise meelo ka fogfog ayaad ka timi?
Meel fogaan ka imid. Buurka koraan deganahay. Laakiin qaxootiga ku jira.
Bal ka waran, ma waxaad ka mid tahay dadka barakacyaasha ee abaaruhu ay saameeyeen oo maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayay meel ka mid ah Muqdisho?
Haa.
Hay.
Dadka barkacaan ahay, buushaa layga xoog kuliyaad, waxaan tegay kor iskuul boliisi bacaadkaa degana. Isbitaalka waxay kuweydiiyey daawo. Daawo kuweydii.
Bal ku waran xaaladda caafimaad selkii hay?
Jilbo iyo muxo iyo madaga la oo haay.
Hay.
Markaa kaleen walaa kulley ajiisina ka barare.
Hay.
Haytee daawadaas haweydi haddii Ilaahay daawadaas doono.
Farxiyo Maxamed Khayre, Somali Sat TV, Muqdisho.
Xafladan oo ay ka qayb qaateen waxgarad, aqoon-yahanno, culimo udiin, ganacsato iyo qaybaha bulshada ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha. Xafladda ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiinayay 20 dhalinyaro oo ku tartamayay gabay. Xafladda ayaa waxaa qabanqaabiyey islamarkaasina soo waday muddo idaacadda islaamiga ee Alfurqaan, waxaana halkaasi ka hadlay ugu horreyn Maxamed Daahir Calasow oo ka mid ah howlwadeennada idaacadda Alfurqaan oo ka warbixiyey xafladda iyo weliba heerarka ay soo martay.
الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، waxaa mahad oo idil iskale Allihii nagu wada kulmiyey goobtan oo ay nooga furmayso xafladda lagu maamuusayo tartankii gabyada ee bishii Ramadaan ka baxay idaacadda islaamiga Alfurqaan. Alfurqaan waa idaacad u taagan horumarinta diinta Islaamka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ahaa dadka ka qayb qaadanayay xafladda ee lagu soo casumay, isaga oo u mahadceliyey idaacadda Alfurqaan tartanka gabyaaga ay u qabatay iyo kooxda dhallinyarada ee dhiirigelinta u samaynayso.
Waxaa mahad iska leh in badanna mutaystay Alla subxaanahu wa tacaala, uma waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha idaacadda Alfurqaan, maamulka sare iyo midka hooseba hadday noqon lahayd. Dadku kulley waa nisbada shaqaalahay ula jeedaan. Waxaan rabaa, waqtiguna wuu yar yahay, maamulkuna wuu ka hadlay oo in la soo koobo ayuu si waxgarada u sheegay. Waxaan rabaa laba qodob iyo wax la mida inaan ku soo koobo oo muhiimadda ka abbaara haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda koowaad waxaa weeye, horeyna waa looga shanqariyey, haddana inaan ka sii hadlo oo wax ku daro waa rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa idaacadaha islaamiga ah. Runtii maanaan lahayn idaacad islaamiga, maanaan lahayn oo idaacad ahaan sida loo yaqaana ah.
Ugu dambayntii waxaa xafladda abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah raggii dhallinyaradaha ee galay kaalimaha koowaad. Cabdulaahi Faarax Xuseen Cabdulaahi Gabyaa waxa uu galay kaalinta koowaad, wuxuuna qaatay 700 oo doolarka Maraykanka, rikoor iyo weliba cajalada CD-ya. Ma aha markii ugu horreysay idaacadda Alfurqaan tartan noocan oo kale ay ku qabato magaalada Muqdisho, islamarkaasina lagu guddoonsiiyo abaalmarino heer saraa ragga ka qayb qaadanayay tartanka gabayaaga. Maxamed Daahir Calasow ayaa ugu dambayntii ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhallinyarada, in suugaantu ay hormariyaan, islamarkaasina ay dhiirigelin ka heli doonaan idaacadda Alfurqaan ku saabsan dhanka gabayga. Cabdiqani Maxamed Bayow, Somali Sat TV, Muqdisho.
Kulan ballaaran oo lagaga arrinsanayay xaaladda abaareed iyo macluusha ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, taasoo isugu yimaadeen hay-adaha islaamiga ee dalalka Carabta, hay-adaha Soomaalida ee Yurub degan, hay-adaha waddaniga ee Muqdisho ku sugan, mutamarada muslimiinta iyo dalladaha Soomaalida ee dalka Ingiriiska oo ka kooban toddoba hay-adood. Madaxa hay-adda Alhuda Maxamed Axmed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulanka ka qayb qaadanayay islamarkaana ka yimid dalka Ingiriiska ayaa telefishinka Somali Sat u faahfaahiyey sababta keentay kulanka ay maanta wada yeesheen qaybaha kala duwan ee hay-adaha islaamiga ah ee Soomaalida Yurub, kuwa waddamada Carabta iyo weliba kuwa Soomaalida ee Muqdisho ku sugan.
Waxaa laga yimid Yurub baa laga yimid, waxaa kaloo laga yimid dhanka dalalka Carabta, xataa Australia waa laga yimid. Waxaa kaloo laga yimid dalka gudihiisa iyo dunida Islaamka qayba ka mid ah sida Turkiya, Imaaraat, dalal Carabta qaar ayana way joogaan. Kulankani waa kulan aad iyo aad asaasi ugu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka baahan gaar ahaan. Kulankani waxaa gundhig u ah sidee tacaawun iyo tansiiq, waxa la cooperation and coordinating waxa la yidhahdo, sidee labada loo sameeyaa, oo ah hay-adaha muslimiinta oo dibadda jooga iyo kuwa dunida islaamka ka yimid iyo kuwa Yurub oo gaar ahaan Soomaaliya iyo muslimiinta. Si hadda islam hay-ada waaweyn baa jooga, Islamic Relief baa joogta, Muslim Aid baa joogta, Muslim Hand baa joogta, Human Appeal International baa jooga. Waxaasoo dhan waxaa laga hadlayaa sidee juhuudda loo mideeyaa oo coordination. Marka hadda waxaa sameynhaya oo hormood shirkan ka ah nimanka la dhaho Munadamatu Tacaawun Islaami. Waagii hore munadamat waxaa la dhihi jiray munadama.
Sidoo kale Sahre Cali Xasan oo ka mid ahayd Soomaalida qurba joogta ee ka yimid dalka Ingiriiska ayaa si weyn ugu faraxsanayd imaatinka magaalada Muqdisho iyo weliba aragtida ay soo booqatay dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xerooyinka magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta ku suganahay magaalada Muqdisho. Waxaan ka maqnaa dalka hooyo ee muddo ku dhowaad 23 sano. Markaan hadalkayga waxaan u malaynayaa xoogaa inuu gariir xataa ku jiro. Waxaan ahay emotional. Ma sugaynin sida ay u eg tahay magaalada Xamar maanta. Waxaan sugayay magaalo aad u baaba'san, aad u dhibaataysan, laakiin waxaan aan la kulmay magaalo aad iyo aad u sidii aan filayay 100% ka sarreysa.
Waa gartay.
Marka ugu horeysa waxaan ku joogaa magaca urur la yidhaahdo Forum, Somali Relief and Development Forum, oo ay ku bahoobeen ilaa iyo toddoba urur ayuu ururkayga ka mid yahay, Women of Horn. Waxaana u nimid inaan aan hubsanno ama xanuunkana keenay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ee ku habsaday dalka. Markaan aragnay ayaan ka soo damqanay, annagoo isdhehayna bal soo arka, indhihiina kusoo arka oo dadkii aad ka tagteen ku warceliya sida ay xaaladda tahay. Waxaan tagnay meelo aad u tiro badan, kaaman badan baan tagnay. Ma qiyaasi kartaan kaamamka meeshan ka abuurmay. Boqolaal ayaa laga hadlaya, kumanaal ayaa laga hadlayaa, millions. Magaalada Xamar meeshaa marta waa kaam. Dadkuna waa dhibaataysan yihiin. Aad iyo aad ayay waxay ugu baahan yihiin waxyaabo aan la qiyaasi karin. Waxaan tagnay kaamka Sareedo. Ilaa iyo waxaa ku jireen wiigii hadda lasoo dhaafay, wiigagii ka horreeyey, ilaa iyo 27,000 oo usoo qaxday. Maanta laakiin waxay marayaan qaarkood inay ka baxeen, ay kaamo kale ka aadeen, because ma la ma la ma ma yacni ma waxqabadka ayaa xoog u baahan. Marka saas daraaddeed maanta laakiin waxay marayaan 18,000 ilaa iyo 19,000 oo families, oo family kastana aan qiyaasi karo. Soomaali waa carruur jecelnahay, maasha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa telefishinka Soomaali Sat warbixin ka siiyey deeqaha kala duwan ee ay gaarsiiyeen gobollada koonfureed ee Soomaaliya, oo ka warbixiyey goobaha ay deeqda gaarsiiyeen iyo weliba inta jeer ay deeq u qaybiyeen Cali Ibraahim Shemoon oo ah madaxa hay'adda Cumaan Charitable oo ka howlgasha dalka Cumaan.
اسمي علي إبراهيم الرئيسي، الرئيس التنفيذي للهيئة العمانية للأعمال الخيرية. نحن كفريق عماني جئنا إلى الصومال لتقديم يد العون والمساعدة لإخواننا وأشقائنا في الصومال. سلطنة عمان حكومة وشعبا تساهم في هذا البرنامج، والبرنامج العماني مقسم من أربعة أجزاء. الجزء الأول تم توزيعه في الأسبوع الأخير أو في النصف الثاني من شهر رمضان حتى النصف الأول من شهر شوال، تم توزيع 1300 طن من قبل المؤسسات الأهلية في عمان. والجزء الثاني نحن أتينا الآن.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan hay-adaha islaamiga ah ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa ku soo beegmaya xilli ay dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ka jiraan xaalad nolol xumo tii ugu darayd oo ka dhalatay macaluul aad u daran oo ay ku geeriyoodeen tiro dad ah oo Soomaaliyeed, islamarkaana aan weli loo helin xal, islamarkaa laga filan karo in hay-adahani wuxuunu ka bedelaan sida xaalku iminka yahay. Yaasiin Faytiin, telefishinka Somali Sat, magaalada Muqdisho.
Waxgaradka gobolka Bari ayaa siyaabo kala duwan u cambaareeyey dilkii loogu geystay mudane ka tirsanaa baarlamanka Puntland. Warkaasi waxaa inoo haya Wariyahayaga Faysal Maxamed Boos.
Waxgaradka gobolka Bari ayaa siyaabo kala duwan waxay u cambaariyeen dil 2 habeen ka hor magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu geystay mudano ka tirsanaa baarlamaanka Puntland, kaasi oo ku magac dheeraa Koodhaa. Nabadoon Cabdilcasiis Afguduud oo ka mid ah waxgaradka gobolkan ayaa waxa uu sheegay in dilkaasi aada uga xun yihiin, islamarkaasna ay cambaarin adag u soo jeedinayaan.
Inaan maaragtay ka hadalno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee habeenadan ka dhacayay deegaanada Puntland, khaasatan mudane ka tirsan golaha wakiilada Puntland, kaasoo magaciisa la odhan jiray Cabdiraxmaan Axmed Koodha, oo runtii ahaa nimaan aqaano shaksiyan aan oran karo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Waxaa kaloo nabadoonka uu sheegay in dowladda looga baahan yahay sidii daryeel gooniya ay u saari lahayd ama ay u siin lahayd dadka mas-uuliyiinta ah ee shacabka indhaha u ah. Nabadoon Cabdilcasiis Afguduud ayaa waxaa kaloo uu tilmaamay in Ilaahay ay uga baryaan in marxuumkaasi uu jannada geeyo, islamarkaasna waxa uu tilmaamay oo uu codsaday in cadaaladda la hor keeno dadkii dilalkaasi fuliyey.
Aan oran karo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo ayaan oran lahaa. Eheladiisii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana sabir iyo iimaan ha ka siiyo, awal khayr qabana ha ugu bedelo Ilaahay idinkii. Intaa ka bacdi, waxaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool Puntland, aan u soo jeedin lahaa inay ka waantoobaan dilalka majhuulka ah oo ay u geysanayaan dadka cayaantooda ah, waxgaradkooda ah.
Banka ka tirsan baarlamaanka Puntland ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa la toogtay xilli uu kusii socday gurigiisa oo ka agdhowaa iskuulka Cumar Samtar ee magaaladaasi Gaalkacyo. Waxgaradka qaybahooda kala duwan ayaa sidoo kale war ay soo saareen waxay ku sheegeen in arrintan ay tahay midaan loo dulqaadan karin, islamarkaasna ay ka soo horjeedaan in waxgaradka la laayo. Nabadoonka ayaa ugu dambeyntii waxa uu shacabka u sheegay inay iska kaashadaan sidii amniga looga wada shaqayn lahaa. Faysal Maxamed Xasan, Somali Sat.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa ayaa maanta ku wareejiyey xilka agaasime cusub. Warkaasina waxaa inoo soo diray wariyahayaga Suleymaan Cabdi Cali.
Agaasimihii hore ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa xilkii maanta ku wareejiyey agaasime cusub oo kumeel gaad ah oo dhowaan cusbitaalkaasi loo magacaabay. Munaasabad ay labada agaasime xilliga kula kala wareegeen oo lagu qabtay xarunta cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimayaasha xilalka la kala wareegayey, guddoomiyaha hay-adda xuquuqal insaanka qaranka, dhakhaatiir iyo howlwadeenno cusbitaalka guud ka howlgala iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Agaasimihii hore ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Maxamed Axmed Cabdi Carabeyto, oo ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsamay muddadii cusbitaalkaasi gacanta ku hayay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaynu isugu nimi maanta xil wareejintii waxaan anigu ummadda iyo wasaaradda caafimaadka iyo qaranka u hayay oo ahayd cusbitaalka guud ee Hargeysa, oo aan ku wareejinayo Faadimo Cabdikaahin. Muddadii aan joogay wixii qabsoomay iyo laabfurnaanta ahayd ee aan xinka iyo xasadka midna ku jirin ee ay ii taageera muddadii aan la joogay.
Agaasimaha cusub ee cusbitaalka Hargeysa, Marwo Faadumo Cabdi Kaahin, oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay hawshan cusbitaalka ee lagu wareejiyey halkaasi ka sii wadi doonto, iyada oo si weyn ugu mahadnaqday agaasimaha xilka ku wareejiyey iyo dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka.
Ilaahay waxaan ka rajaynaya, waan ka baryayaa in shaqada la igmaday si daacad leh oo wanaagsan oo runa aan uga soo baxo, anigoon lahayn aan dhaliil ku sheegeen walaalkay halkuu soo gaadhsiinay aynu wada dhegaysanay, aniguna halkii aan ka sii hambaqaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Cabdigurey, oo munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana labada agaasime xilka u kala wareejiyey.
Runtii Doctor Carabeyti si fiican buu usoo shaqeeyey, waxqabadkiisi waa halkaa ka muujiyey, kamana tegayo cusbitaalka, waa dhakhtar.
Waxaa isaga ka horreeye Cabdirasaaq oo halkaa fadhiya. Cabdirasaaq maanta wasaaradda ayuu ka mid yahay, xarunta dhexe. Carabeytana kama fogaanayo wasaaradda.
Cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxa ay dadka bukaanjiifka ahay si weyn uga cabanayeen adeegyadiisa oo ay sheegeen inuu hoos u dhacay, waxaanay arrintaasi keentay in agaasimahan xilka laga qaado, islamarkaana agaasimo cusub loo magacaabo. Salebaan Cabdi Cali, Somali Satellite TV, Hargeysa.
Cusbital ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa lagu daray ama xarigga loogu jaray qeyb cusub oo lagu soo kordhiyey, qeybtaas oo weliba la sheegay in lagu daaweyn doono barakacyaasha ku sugan magaaladaasi. Waxaa inoo soo diray Liibaan Xaaji.
Munaasabadani maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee isbitaalka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ahayd sidii xarigga looga jari lahaa qayb cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka gobolka, halkaasi oo lagu daweyn doono dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabada xarigga looga jarayay qaybtani cusub ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland, Doctor Cabdulaahi Cali Warsame, nabadoono iyo howlwadeenada isbitaalka gobolka Mudug. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland, Cali Cabdulaahi Warsame, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray isbitaalka gobolka, wuxuuna dhinaca kale uu ka codsaday ganacsatada iyo dadka ku nool magaalada Gaalkacyo inay ka qayb qaataan dhisidda isbitaalka gobolka Mudug oo muddooyinkii dambe ay ka muuqatay dayactir aada u xoogan.
Waxay noo tahay maalin farxad iyo rayrayn leh, maalin runtii taariikhdaynu kulligan wada qoraynaaye ka mida maalmaha aynu taariikhda kuwa ugu wanaagsan oo ugu cajabta badan leh aynu runtii qorayno, maalin aynu u fadhino inaynu wax ka qabanay dantii guud dalkeenna iyo dadkeena, maalin aynu muujinay isku duubni, isku kalsooni, iskaa wax u qabso.
Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland, ayaa sidoo kale wax lagu xumaado ku tilmaamay falkii lagu dilay, Allah u naxariista, xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Kodha oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, kaasoo rag weysan ay ku dileen xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo.
Shaksiyad muhiima, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, jannadiisiina ha geeyo, oo aynu ka murugeynay kulligoon aynu ka murugeysnayn dilkii ku dhacay walaalkeen, qof qaali ah, aada iyo aada qaalina kugu ahaa. Inagoo murugeysan aynu halkan isugu nimid inaynu markaa qabanno wax kale oo faraxna gelinaya. Waxaan malalayaa arrin aada iyo aada munaasiba inay u tahay, qalbi qaboojinna ay noogu jirto.
Munaasabadan ee xariga looga jiraya isbitaalka guud ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Gaalkacyo ay ku sugan yihiin boqolaal qoysas oo kasoo barakacay abaaraha ka jira qaybo ka mid a gobolka Mudug, kuwaas oo xaalada caafimaad darro ay ku haysato qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo. Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Somali Sat, Gaalkacyo.
Kulan loogu arrinsanayay horumarinta hay-adda dawliga ah ayaa ka dhacay magaalada Garowe. Waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Daahir Yuusuf.
Kulankani oo muddo 3 maalmooda ka socday hoolka shirarka ee hodheelka Rugsan Square ee magaalada Garowe ayaa looga arrinsanayay horumarinta hay-adaha dawliga ah, mashaariicda ku saabsan ee ka socota deegaanada Puntland. Kulanka ayaa waxa uu qabsoomay ururada bulshada rayidka ee Puntland, hay-adda UNDP, madaxda jaamacadaha dalka iyo sidoo kale wasaaradaha Puntland. Kulanka ayaa muddadii uu socday falanqayn dheer waxa uu maanta kusoo gabagaboobay hoolka shirarka ee Rugsan Square, waxaana halkaasi warbixin ka jeediyey wasiirka wasaaraddaasi qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ee Puntland, Doctor Daawud Maxamed Cumar Daawud Businle. Waxaana uu wasiirku sheegay in wax la taaban karo ay ka soo baxeen shirkani, ayna isla afgarteen dhanka dowladda, ururada bulshada, madaxda jaamacadaha iyo hay-adda UNDP oo barnaamijkani daadihinaysay.
Waxaan xusi lahaa kulankan wuxuu daaraa kulan 3 maalmood ah oo ku urursanaa ugu yaraan 9 saacadood iyo badh maalintii in lagu jiro kulankaas, kaasoo ay kasoo qayb galeen wasaarado badan. Waa program loogu talagalay inuu hay-adaha dawliga ah hormariyo, Oo sidii uu u socday aanu dib u eegnay sanadkan bilowgiisii, kadibna aanu isla qaadanay sida u socday in wax laga bedelo. Sidaa uu socday waxay ahayd inuu ahaa sano inuu ku urursanaa institutiono koobanna ama hay'adaha dowladda qaybo koobanna uu la shaqayn jiray, sida uu u shaqaynayaana ay xadidnayd. Sidaa darteed baan waxaanu isla garanay waqtigii in la kordhiyo ilaa 4 sano laga dhigo. Sidaa darteed waxaanu isla garanay howlaha hay'adaha dowliga ee la shaqaynaya in la ballaariyo. Sidaa darteed waxaanu isla garanay sida uu u shaqayn jiray in wax laga bedelo laftigeeda. Kani marka wuxuu ahaa, waxaa la samaynayay qorshihii 4ta sannadood ee soo socda mashruucu uu ku shaqayn lahaa ee hay'adaha dowladda uu kula shaqayn lahaa iyo sidii uu u horumarin lahaa hay'adaha dowladda. Sidaa darteed baa waxaa loo kala qaaday saddex qaybood, saddex pillar baa loo kala qaaday. Tiir la yidhaahdo maaliyadda dowladda iyo siday u shaqayso ama public financial management pillar, oo la yidhi maanta halkee baynu taagannahay, maxaa mashaakil ina haysta, 4 sannadood ee soo socda sidee baynu rabnaa inaynu u ekaano ama halkee baynu rabnaa inaynu gaadhno.
Nick oo ah madaxa hay'adda UNDP ee Puntland ayaa sheegay in ka qaybgalka UNDP ay ku faraxsan yihiin kulankani muddada socday 4ta cisho ah, isagoo sheegay in ay UNDP la garab taagan tahay habka loo horumarinayo hay'adaha dowladda Puntland.
Mahadsanidin. So waxaan ku faraxsanahay inaan imaado hortiina. And thank you to Emma and her team for leading us today and bringing us some excellent suggestions. It was a great piece of teamwork, and so mahadsanid, aad baad u mahadsantahay.
Si kastaba ha haatee, kulankaasi ayaa kusoo gabagaboobay jawi aad la isugu afgartay, iyadoo lagu wado in 4ta sane ee soo socdana la tayeyn doono barnaamijka lagu horumarinayo hay'adaha dowladda Puntland. Maxamed Daahir Yuusuf, TV-ga caalamiga ee Somalisat.
Haatanna kusoo dhowaada warkii caalamka. Nin Maraykan ah ayaa lagu dilay magaalada Georgia ee wadanka Maraykankaasi, isagoo la sheegay inuu ku xirnaa muddo 22 sano ah. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamuud Soocade.
Xalay 11-kii iyo 8 daqiiqo ayaa xukunkii dilka ahaa lagu fuliyey Master Tory Davis, kaasoo ku sugnaa xabsiga muddo 22 sano ah, kadib markii lagu soo eedeeyey inuu si badheera toogasho ugu dilay nin lagu magacaabi jiray Master Mark Macfield oo ka tirsanaa ciidanka booliiska dalka Maraykanka, kaas oo aan xilligaa shaqo ku jirin. Dilkan oo ka dhacay stateka Georgia ee dalkan Maraykanka sanadkii 1989-kii ayaa ahaa runtii mid soo maray marxalado kala duwan. Sababtuna waxay ahayd iyada oo ninkan la qisaasay tiraba saddex goor, dilkiisa dib loo dhigay, loona saaray maxkamado kala duwan. Mr Tory Davis ayaa waxaa markhaati ku furay sagaal qof, hase yeeshee toddoba ka mid ah ayaa la noqday markhaatigoodii, iyaga oo ku dacwoonayay inay arrinta markii horeba been ka sheegeen, waana taata keentay dooda muranka badan ka dhalisay guud ahaanba waddankan Maraykanka. Garyaqaanada u doodayay Mr Try ayaa ku andacoonayay inuu ahaa nin aan wax dembi ah lahayn, maadaama aan lahaynin wax caddayna oo lagu qanci karo, sida caddaymaha DNA da, faraha iyo weliba markhaatiyada oo aan isku si wax u wada sheegin. Ilaa iyo shalay waxaa hortubnaa xabsiga uu ku jiray Master Try dadweyne aada u fara badan oo ahaa taageerayaashiisa, kuwaas oo ka soo horjeeday in lagu fuliyo ninkaasi xukunka dilka ah. Waxaana la adkeeyey nabadgelyada xabsiga. Waxaa kale oo la adkeeyey dhammaanba ammaanka guud ee Georgia, maadaama laga cabsi qabay inay rabshado sameeyaan dadka madow ee reer Maraykan ee uu ka soo jeeday ninka dilka lagu fuliyey. Si kasta ha ahaatee, dilkan oo loogu talagalay markii hore in la fuliyo 7dii fiidnimo ee xilliga Atlanta ayaa dib u dhacay muddo 24 saac, muddo 4 saacadood aan idhaahdee, maadaama ay maxkamadda sare ee waddankan Maraykanka ka yeelatay arrintaa fadhi deg deg ah, taas oo ogolaatay fulinta xukunkiisa, meeshiina ka saartay rajadii ahayd in la badbaadiyo Master Try Davis. Ugu dambayntii waxaa irbad suna lagu dilay ninkaas 11:08 ee xilliga bariga Maraykanka, iyada oo ay daawanayaan ama ay goobjoog ka ahaayeen eheladiisa iyo eheladii ninkii loo haystay inuu isagu khaarijiyey. Sidoo kale waxaa iyana arrinta ama goobtaa goobjoog ka ahaa wariyayaal iyo ciidamada xabsiga. Waxaana la sheegay in Toray uu ahaa nin deganaansho ka muuqdaan, wuxuuna hadalkii ku dhameeyey inuu yahay nin aan dembi lahayn, isagoo u sheegay qoyska uu ka dhintay ninkii hore inay sii wadaan baadhitaanka ilaa laga helayo ciddii dishay wiilkooda ama ninka reerkaasi ka baxay. Master Toray ayaa sheegay ugu dambayntii inuu yahay mar kale nin aan wax dembiya gelin, isla markaana wuxuu khayr uga rajeeyey, Ilaahayna uga baryey dadkii dilayey inuu iyagana u naxariisto, isagana uu u naxariisto. Torey Davis waxaa naftu ka baxday 11:08 ee xilliga bariga Maraykanka. Maxamuud Xasan Soocade, telefishinka Somalisat, Minneapolis, gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka.
Banaanbaxyo isdaba jooga ayaa magaalooyinka ugu waaweyn waddanka Yemen ka dhacay beryihii lasoo dhaafay, ayagoo haatan soo cusboonaaday. Laba ka mid ah dadka ku banaanbaxayay dowladda ayaa ku dhintay teendho ugu dhisnayd fagaaraha magaalada ugu weyn kadib markii madfac ku dhacay. Banaanbaxyada waxay keeneen ama waxay ka dhaceen magaalooyinka Sanca, Ticis iyo magaalooyinka kaleba. Dadka banaanbaxayay waxay ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah dalalka ka tirsan iskaashiga Khaliijka iyo Sacuudiga oo ay leeyihiin waxay taageersan yihiin madaxweyne Cali Cabdalla Saalax. Daawadayaal, warkii caalamka intaas ayaan kusoo gebagabeynay. Waxaana idiin akrinaya anigoo ah Cabdulaahi Sheekh Isaaq Wareer. Intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.